Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, kulankani uu qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland kula yeeshay mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation oo ay wehelinayo ciyaaryahanka reer Maraykan ee Maxamuud Ra'uuf. Kulankani ayaa lagaga wada hadlay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen hay-adda Camuud Foundation daryeelka carruurta iyo horumarinta bini'aadanimada. Hay-adda Camuud Foundation ayaa ah mid laga aasaasay gobolka Awdal, waxaana ka shaqaysaa dhinaca samafalka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ku ammaanay hay-adda dadaalada kala duwan ee horumarineed ay waddo. Waxa aanu u soo bandhigay sida loogu baahan yahay inay hay-addu kala shaqayso dhinacyada kala duwan ee samafalka. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu sheegay inay ka xukuumad ahaan soo dhoweynayaan cid kastaoo dhinaca samafalka iyo adeegyada kala duwan ee bulshada kala shaqaynaysa, kana go'an tahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in ay dalka keento hay-adaha iyo saaxiibada kala duwan ee Somaliland ee dhinaca horumarka iyo taakulaynta bulshada Somaliland kala shaqaynaysa. Waxaa iyaguna dhinacooda ka mahad celiyey soo dhowayntani mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqay qaabka uu maamuusay, iyagoo sheegay inay dhinacooda iyaguna ka qayb qaadan doonaan horumarka kala duwan ee dalka. Dhinaca kalena waxaa mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation ku wehelinayey ciyaartooyga reer Maraykan ee Maxamuud Ra'uuf oo u ciyaara kooxda NBA, oo ah koox dhinaca basketboolka ka ciyaarta, islamarkaasna ka dhisan dalka Maraykanka. Waxa aanu waddanka u yimid sidii uu ciyaartooyda Jamhuuriyadda Somaliland uga caawin lahaa dhinaca sboortiska. Inta uu dalka joogana waxa uu kulamo kala duwan la yeelan doonaa ardayda jaamacadaha iyo dhallinyarada kala duwan ee Somaliland. Si kastaba haatee, kulankani ka dhacay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa ku soo dhammaaday guul iyo isafgarad. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qule, iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada.